Yaa doonaya Soomaaliya inuu burburiyo? Waa Israa'iil. Israa'iil maxay u doonaysaa? Inay Carabta qabsato. Okay, waxaad heshiis la gal, waa tii ictiraafta. Okay, yaa ayada la jira? Maraykan. Maraykan, okay, Maraykan si waar waxaan caqli maaha in Somaliland marka ay tiraahdo waxa Maraykan baan siinaynaa, dekad siinaynaa, xarun military baan siinaynaa, waa iska hadale. Waxay laakiin ka faa'iidaysanayaan, waxay leverage ka dhiganayaan istiraatiijiyadda Maraykanka iyo Israa'iil doonaya. Maxay tahay? Muslimiinta maxay rabaan? Inay burburiyaan. Ha, waxaa la rabaa muslimiinta in laga takhaluso. Maxaa la doonayaa? Soomaaliya in la qabsado. Waxaan sii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maamulka Somaliland baa wuxuu yidhi Maraykanka waxaanu siinaynaa dekado, waxaanu siinaynaa meel ciidan uu base ka dhigto, waxaan doonaynaa inaan kusoo dhaweynaynaa inay macdantanada maalgashtaan. Waxaa cajiib ah, marba hadduu qofku meel isu qaado, istiraatiiji la'aan noqdo, waa dhibaato. Shalay waxay ahayd laftinaga iyo MOU-ga socon waaye. Waxaa kusoo xigay arrintii Israa'iil oo ahayd shardi looga dhigay in ay la keeno Falastiiniyiinta, la keeno Somaliland, oon aragnay 77,000 oo muslimiin la baabi'iyey, oo markay hadlayaan muslimiintu waa argaxiso dhahayaan. Heshiiska labaad wuxuu ahaa Abraham Accord, heshiiska diimaha inay siman yihiin oo sidiisa u khaldan in la istixgeliya, haa, laakiin kaas in la saxeeyo ay khaldan tahay. Iyo kan saddexaad oo ahaa in militariga Israa'iil ay soo degaan Berbera si ay u suurtageliyaan waxa hadda uu Maraykanku ku hadlayay, oo ahaa in safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil uu toos u caddeeyey inay Israa'iil xaq u leedahay inay qabsato Furaat ilaa Niil. Hadda waa xalay, waad arkaysiin. Waxa ku jira Sacuudiga, waxa ku jirta Ciraaq, waxa ku jirta Lubnaan, waxa ku jirta Masar, Falastiin, dhulkan oo dhanba. Mar dhexdaa waan sheegayay, qaar baa yaabanaa, laakiin hadda waad aragtiin. Ilaa dhowr sanaanu sheegaynay, because waxay ku jirtaa Great Israel. 2024-tii markuu Netanyahu, ninkana Bibi u yaqaanaan, uu sheegayay ayaan iska fahmay maabkanagu waa noocaas. Markii kadibna ay ka qaadeen foreign minister, wasaaradda arrimaha dibadda ay ka qaadeen. Marka arrintani waa arrin cajiib ah oo aan la sahlan karin in Somaliland marka ay tiraahdo waxa Maraykan baan siinaynaa, dekad siinaynaa, xarun military baan siinaynaa, waa iska hadale. Waxay laakiin ka faa'iidaysanayaan, waxay leverage ka dhiganayaan istiraatiijiyadda Maraykanka iyo Israa'iil doonaya. Maxay tahay? Muslimiinta maxay rabaan? Inay burburiyaan. Ha, waxaa la rabaa muslimiinta in laga takhaluso. Maxaa la doonayaa? Soomaaliya in la qabsado. Waxaan sii. Okay, yaa doonaya muslim? Yaa loo soo marayaa? Ethiopia. Ethiopia maxay doonaysaa? Soomaaliya in la qabsato. Okay, bad sii. Waa tii Israa'iil ay siisay saddex markabood, ogeydeen, Faransan ay tababaraysay. Okay, taasay ku guulaysan waaya. Yaa doonaya Soomaaliya inuu burburiyo? Waa Israa'iil. Israa'iil maxay u doonaysaa? Inay Carabta qabsato. Okay, waxaad heshiis la gal, waa tii ictiraafta. Okay, yaa ayada la jira? Maraykan. Maraykan, okay, Maraykan sii. Waar waxaan caqli maaha, waxaan waa waali adeerow. Meesha saxda ha la abaara dhiila. Meesha saxda waxay tahay haddii la isfahmi waayey oo waqooyi iyo koonfur isfahmi waayeen, waqooyigii waxaa diidan oo weli midnimo doonaya beelihii Daarood dhan waxay doonayaan Soomaalinimo. Beelihii Samaroon iyo Ciise ama Dirta aad idinku diideen waxay doonayaan Soomaalinimo. Marka inta idinku aad leedihiin axsan dhaha, annagu intanadu waxaan rabnaa confederal, intanadu waxaan rabnaa waxaan doonaynaa ictiraaf. Markaas idinkoo waxba aan cid siinin, aan bad siinin, aad ictiraafkiina helaysin. Anu waxaan dhihi lahaa sida caqliga waa taas. Shabaab baan taageeraya iyo waxaasan sameynaya iyo wax caqli maahan. Waan ogay inaysan dadka wada Isaaq wada ahayn oo dad caqli yar ay tahay, laakiin dadkii caqli yaraa xagga iyo xaggan ayaa masiirka annagana ku ciyaaraya. Annagu marka ma aha inaan ka amrno masiirka annaga. Waxaan leeyahay dadka caqliga leh, waxaan leeyahay si dadka caqligoodu yar yahay, cuqdadu gashay, mar walba uga tanaasulaya Carab baa loo socdaa, haddaad intaa bixisiin ictiraaf baad helaysiin, Soomaaliya loo socdaa, waxaa bixiyo si Soomaaliya looga takhaluso intay noqon lahayd. Adeerow, si sax inta loo yimaada wax soconaya waxay tahay dhulkaad adigu leedahay keliya intaad la timaadid, cidna ma gumaysan karta, cidna kama xoog badnide. Ya waxaad samaysaa taas ku olole, waxaad tirahdaa annagii idinku aan sameyno. Haa, waqti waxaa lagu jiraa khatar ah. Ethiopia isku dayda barnaamijkaas inay ka faa'iidaysto khatar walba oo jirta. Waa tan hadda uu lahaa Abayi, uu lahaa bad la'aan ma noqonayno, qofkii diidaya qofkii diiday, qofkii yeelayaba. Marka ayaguna inay jilaan sidii Abayi waxay noqonaysaa yani wax bilaa baseless ah, because dowlad la aqoonsayo African Union ka mid maahan, Carab ka mid maahan. Marka waa hal reer, halka reer. Markay madaxdii wixii markay qaban waayaan, waxay u jeedinayaan shacabka Soomaaliya. Waxaa idin yeeshay shaqalaanta Soomaaliya keentay inaad dhibka ku jirtiin. Dhalinyarada maxay noqonaysaa? Soomaaliya dhinaciisa. Marka annagii idinku waxaan isugu mashquulaynaa wax ay siyaasiyiin sameeyeen. Waan idin salaamaya.